Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa la hadalha eed ku maqli doontaan iyo guusha xulkeena Soomaaliya oo gaara ayaan si kooban u faahfaahin doonaa. Fadlan dadka cusub jiraan subscribe saar kuma gabaleegsi oo noqdo dabada ugu horey dabada muuqaaladiina halkaa soo gelin. Mahadsanidin. Allah, aad baan ugu faraxsanaa. Alxamdulilah, alxamdulilah ayaan leenahay, maadaama koobkii aan sugeyn aan gacanta ku dhignay. Taariikhda marka ugu horeysay inta aan noolahay xulka Soomaaliya marka ugu horeysay aan maqlay koob in ay qaada anigoo goobjoog ah. Weligay xulka Soomaaliya mar walba waa la dhaleeceyn jiray, xitaa annaga ahaan markaan isfiirin waxaan dhihi jirnay haddee dalka dibadiisay aadaan wax ay ka keenaan haba yaraatee ma jirta. Taasi waxaa sababtay, waxaan la dhihi karaa, maadaama inaa anaga weli aan arkay xulka Soomaaliya oo training fiican la siinayo, ciyaartooy fiican la diyaariyo, sida kuwa caalamka oo kale loo diyaariy in aan weli aan arkin. Sidaas darteeda ayaan xulkeena Soomaaliya u dhaliili jirnay, balse hadda xulkeena ciyaartooy fiican, da'yar oo si fiican loosoo dhalaaliyay, training fiican la soo siiyey, akademiga lagu xareeyey ayaa guul taariikhi le galabta na gaarsiiyey. Dhigeena Suudan aan ka guuleysanay 3 gool iyo 1. Allah, maxay goolal qurux badan ee dhaliyaan xulkeena Soomaaliya! Waanu ku faani karnaa wiilashiina galabta guushi ay gaareen. Annaga ahaan waa ku faani karnaa. Kubadda cagta markii la fiiriy inta aan kusoo guda jiray tan iyo 2005-tii ilaa 2003-dii kubadda cagta ayaan ku dhex jiray, weligeen waa aan jeclahay, balse xulkeena Soomaaliya waa farxaddii ugu weyneed kubadda cagta aan ka dareemay galabta guushi ay gaareen. Anigoo shaqan ku jira ayaan dhinaca ka daawanayay. Inay dhaafto ciyaartaas ayaan diidaya. Farxaddii ugu weyneyd, wallaahi oo bilaahi tallah. Barnaamijkan kan ka horey marka aan duubayay aan ka hadlaya Suudaan iyo Soomaaliya, waxaan dhahay xulkeena Soomaaliya galabtu way guuleysanayaan. Aad baan ugu riyaaqsanaa in ay guuleysan karaan, maadaama qaramadii awoodda badneed aan dhinaca iska soo rabnay. 2018-kii waa ogeeday in xulka Tanzania si dirqi ah noogu qaadeen, balse tan waan ku kalsooneen finalkani markii in aan ka badin karno xulka Suudaan. Tii ayaa dhacday, inkastoo ani 2-1 aan ku saadaaliyey xulkeena inay ku guuleysan karaan, balse 3-1 wax ka farxad badan ma jirto xulkeena Soomaaliya oo galabta guul gaaray. Taasi ayaa micno weyn noo sameyn doonta kubadda cagta. In badan shuqulgaal ayaan ka hadli jirnay maanta, laakiin xulkeena Soomaaliya guushiisa ayaynu ku wada faraxsano. Dal kasta dadkiisa ayay wax ku yihiin, anagana ciyaartoodeena ayaa wax ku nahay, iyaga ayaa wax noo keeneen natiijadan ama guushi aan gaarnay. Ama ciyaartooy professional player kuwa u waaweynaa ha ahaadaan ama under 17 youthka ha ahaadaan, wax si kasta ciyaartooy kasta dibadda noo aado, waa xulkeena Soomaaliya ayay noo matalayaan. Soomaaliya oo idil, dal iyo dibad, meel walba ay joogaan, maanta farxadda waa isla wada qaybsanaynaa. Farxad iga weyn xulkayga Soomaaliya guushii uu gaaray haba yaraatee ma jirto. Farxadda iga weyn nolosheeda midda usoo martay ayay midaan noqotay. Marka xulkeena Soomaaliya natiijada ay gaareen galabta South Sudan ay ka gaareen, dhammaan inta garoonka ku sugnayd, inkastoo anaga aan garoon joogin balse shaashada aan ka daawanaynay, balse farxad guud ayayno ahayd. Inkastoo anaga quluubta aan ka taageerayno oo aan mar walba micnaha TV-ga marka aad daawanayso soco soco waad ku qeyleysaa, wad kubad sidaan u wad ayaad leedahay, waa sax, laakiin garoonka markaad joogto sawaxanka ayaa qayb ka qaadan karta. Inkastoo TV-ga aan anaga ka qeylinaynin, balse ugu dambeyn natiijadii aan sugeynay ama guushii aan sugeynay ayaan soo gaarnay ugu dambeyn. Haddii aan fiirno dadkii wax aragtidooda kasoo dhiibtay, madaxweynahena dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ugu soo hambaliyey ciyaartooydii guushii wacneed ay soo gaareen. Waxaa kaloo soo hambalye soo diray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigana dhankiisii hambalye kasoo diray. Dhammaan inta quwarada sboortiska oo Soomaaliyeed ayaana dhankoodii fikradooda kasoo dhiibteen. Haddii aan fiirno ciyaaryahanka ugu fiicnaay ee tartankii tuu socday, wuxuu noqday Cabdixafiid, kaasoo galabta gool dhaliyay, goolna caawiyey. Xidigani ayaa isla markii kasoo dhalaalay ayaa laleeyahay tartanka inta uu socday. Waa xidig ugu fiicnaa tartanka inta uu socday. Goolhayaha ugu fiicnaana waxaa qaatay Cabdiqaadir. Marka xidigaheena Soomaaliyeed ayaa abaalmarinada oo idil wada guuleystay. Koobkana waa aan soo qaadnay, ciyaartooy fiican ayaana meesha kasoo muuqday. Alxamdulilah ayaan leenahay. Tani waa noo bilow, waa dhiirigelin ayay noo tahay. Ciyaartooyda waaweyn ee xulkeena u matalaya ayayna u tahay ayaa laleeyahay dhiirigelin, maadaama da'yarta ee galabta guul ay gaarsiiyeen. Koob kale ayaa noo balansan. Waxaan rajeyn doonaa in midaanin luqmatu subax ee noo noqon doonto koobab fara badan xulkeena oo ku guuleysan doono. Kadib burburkii Soomaaliya ayaa jaan fiican hadda qaaday ayaa la dhihi karaa. Koobab ayaa noo bilowday. Marka hore waa nan dhaliili jiray, balse hadda Ocean Stars waa in laga cabsadaa, dal walbana waa inay naga cabsadaan. Ocean Stars tii la yaqaana ayaana dib ugu soo laabatay. Addis Ababa ayaana Koobka kala soo baxaynaa magaalada Muqdisho ayaa maalinta berito keenaynaa. Madaxtooyada ayaa lagu soo dhaweyn doonaa magaalada Odel. Berit soo dhaweyn ayaa dhici doonto sida wararka ay sheegayaan. Waa rajeyn doonaa insha Allah, qaybna waa ka noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Guushaana guul anoo noqoto mid bilaaw ah, koobab kaleetan insha Allah way imaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ocean Starskii la yaqaani oo laga cabsi jiray Africa oo idil ayaana soo laabatay hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa ayaa kusoo koobeynaa. Koley kama Soomaaliya in aan maanta video ilaa iyo 1 sac ilaa 2 sac kama daala in aan duubo. Xulkeena farxad caawa, farxad farxad ayay noo tahay dhammaan Soomaaliya oo idil meel walba jooga. Guul wacan ayaa leenahay iyo gobonimo. Youth under 17 ciyaartooydeena aad baan ugu hambalyeynayna, waa idin jecelnahay. One love. Kusoo laabta Muqdisho, koobab kaleetana waa idin rajeyn doonaa insha Allah. Haddii aan fiiro warar kale ka kooban sportska, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Laporta ayaa yiri saxiix ayaan sameyn doonaa bisha January, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona lasii dhisi doona ayuu leeyahay. Suuqan waan geli doonaa, waxaan ka wada hadli doonaa gudiyada maamulka, macalinka, shaqaalaha, dhammaan waxa anaga aan sameyn doona kooxda sida looga hormariyo. Inkastoo kooxda ay wejigabax ay ku sugan tahay maadaama tartanka UEFA Champions League ay u muuqato mid iskaga hari doonto, balse La Liga iyo Del Rey ayaa baaqi usii ah. Balse madaxweynaha wuxuu leeyahay waxaan ka arinsan doonaa dhammaan maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona bisha Janaa in ay suuq gali karto iyo in kale ayaana ka wada hadli doona ayuu leeyahay, sida kooxda u horumarleen had iyo jeer in ay hiigsato meesha ugu dambeysa ayuu leeyahay madaxweynaha Laporta. Xavi ayaa isigana hadalkiisa kusii darsaday, wuxuu leeyahay tani waa rajo aada u wanaagsan mashruuciga, waxaan rajeyn doonaa ayuu leeyahay mid guuleysta, waana sii shaqeyn doonaa kooxdeyda, ma arki karo kooxdeyda ee dhibaatoonaysa ayuu leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi. Barcelona kuma noqon doono ayuu leeyahay in mid burburiya ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Weligay waxay ahayd, haddana waxay tahay sida gurigeyga oo kaleeto. Waxaan rabaa in aan xal u noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona sida guulo fara badan ee u gaarto. Sidaa darteed waa sababta halkan aan u imid, aan ugu shaqeynayo kooxdeeda kubadda cagta Barcelona ayuu leeyahay Xavi. Marka Barcelona waxaa la rajeynayaa in ay iskugu noqdaan dib si ay kooxda kubadda cagta marxaladeeda ee uga baxdo si heer sare loo gaarsiiyo ayayna ka wada hadlay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Romano ayaana soo qoray. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xiiseynaysa in ay kasoo qaado kooxda kubadda cagta Bayern Munich xidig lagu magacaabo Alphonso Davies, kaas oo ay kala soo wareegaysa ayaa laleeyahay xagaaga dambe. Xidigani ayaa qandaraaskiisa dhacaya 2025-ka, 3 sano kadib ayuuna dhacaya, laakiin 21 jirka Canada u dhashay ayaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta Bayern Munich ama bilowday xirfadiisa ciyaareed tan iyo 2019-ka, asigoo akademiga kasoo baxaya laleeyahay. Xidigani ayaa u saftay kooxda Munich 127 kulan, kaas oo hadda Real Madrid xiise u qabtay xidigan inay kasoo qaadato. Mar kale Bayern ayaa dhici lagu sameyn doonaa xilli Alba laga soo David Alaba laga soo qaatay. Haddana waxay doonaysaa Real Madrid xidigani da'yarka garabka dhanka bidix kaga ciyaar in ay kasoo qaadato ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Munich. Koley waa la arki doonaa haddii Munich ay dhiibaysa in kale Real Madrid, laakiin xidigani waa ka dhab in xilciyaareed dambe soo qaadato ayay doonaysaa sida The Sun ay soo qorayso. Xidiga kooxda kubadda cagta ee PSG Lionel Messi ayaa ka cabsi qaba ayaa laleeyahay in uu dhaawac ku seegi doono koobka adduunka, iyadoo xidiga Argentineska iyo kooxda kubadda cagta PSG oo la dagaalamaya dhaawaca, sidoo dhaawaca kubka kasoo gaaray sidoo ugu soo kaban lahaa ayuu la dagaalamayaa. Laacibkani oo toddoba jeer ku guuleystay Ballon d'Or ayaa xaqiijiyay dhowaan tartanka Qatar uu u noqon doono kii ugu dambeeyey oo ka qayb gala xulkiisa Argentine. Marka xidigani ayaa la dhibaatoona ayaa le ama si deg deg ayuu u doonaya dhaawacii kubka kasoo gaaray in uu ugu soo kabto si koobka adduunka xulkiisa Argentine uu ula qayb gala. Xidigani ayaa ka maqnaa labada kulan ugu dambeysay kooxda kubadda cagta PSG, balse xidigani Messi wuxuu doonaya inuusan seegin koobka adduunkani oo ka qayb galo xulkiisa Argentina, maadaama uu kan uu noqon doono ayaa kii ugu dambeeyey koob adduun oo ka qayb gali doono xulka ee kubadda cagta Argentina. Waan arki doona wixii kusoo kordho, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea Jorginho ayaa lagu soo waramayaa in uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Chelsea kadib markii wakiilkiisa uu sheegay in kooxda kubadda cagta Chelsea ee mudnaanta siin doona ee wadahadal la fadhiisan doona. 30 jirkan qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa dhammaadka xil ciyaareedkani, laakiin wakiilkiisa Joy Santos ayaa ka dhawaajiyay ayaa laleeyahay inay heshiiska loo cusbooneysiin doono haddii kooxda kubadda cagta Chelsea ay ready u tahay. Xilli ninkani lagu arkay magaalada Catalan asigoo kooxda kubadda cagta ee Catalonia ee xidigani ka wada hadlayeen, balse waxyaabahaas ma jira ayuu leeyahay, hore ayuuna u sheegay xidigani kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wadahadal la fadhiisan doona ayuu leeyahay. Koley wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. The Sun ayaana soo qortay.
Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markani dooneysa ayaa lele xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Internazionale Milan, Lautaro Martinez. Xidigan ayay dooneysaa Man United inay kasoo qaadato, laakiin waxaa ku adkaanaya ayaa laleeyahay ama ku adkeysanaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United siday horta marka hore diiradda u saar lahayd siday ugu soo qaadan lahayd Frenkie de Jong kooxda kubadda cagta Barcelona. Manchester marka xidigan reer Argentine ayayna dooneysaa in ay kasoo qaadato, xilli xidigani uu ku faraxsan yahay ayaa laleeyahay sii joogista garoonka San Siro. Xitaa Paris ayaana dabagal ku hayso ayaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez, kaas ay dooneyso Kylian Mbappe inay bedel ugu dhigto, xilli Kylian Mbappe meeshan inuu iskaga tegay uu doonayo. Marka kooxda Man United ayaan xidigani rabto inay xil ciyaareedka dambe soo qaadato. Xidigani Inter ayuu ku faraxsan yahay sida la sheegayay. PSG na dagaalka ayaa dhinac kaga haysaa. Waa arki doonaa wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa isku diyaarinaysa inay la soo wareegtay xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal William Saliba, kaas oo bilo kadib kooxda kubadda cagta Arsenal kusoo laabta asigoo qaab amaah ah ugu maqnaa dalkaasi Faransiiska. 20 jirkani ayaa Gunners xil ciyaareedkan qaab ciyaareed fiican kusoo bandhiga ayaa laleeyahay. Marka Paris ayaa doonaysa xidigan inay Arsenal kasoo qaadato. Arsenal heshiis inay kasii xigto way doonaysaa, balse PSG waxay doonaysaa xidigan ingegada ama dalkaasi Faransiiska in ay geyso ayay doonaysaa, sida The Sun ay soo qorayso. Xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea Mason Mount ayaa baaritaankii ugu dambeeyey ama iskaankii ugu dambeeyey la marsii doona ayaa laleeyahay, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea isku diyaarinaysa kulanka berito Aston Villa ee la ciyaari doonto. Xidigana ayaa dhaawac kasoo gaaray kulankii kooxda kubadda cagta AC Milan ee la ciyaaraysa dhankani boodada, balse dhaawac halis ma ahan. Balse waxaa la doonaya kooxda kubadda cagta Chelsea iskaan inay marsi ayay doonaysaa si kulankaasi oo xidigan reed ugu noqon doona ama inuu ka maqnaan doono, labada mid ayayna caddeyn doonta ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea, xilli N'Golo Kante, Reece James ay ka maqnaan doonaan sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino xidig kooxda kubadda cagta Manchester United Mason Greenwood ayaa la xiray isagoo jibiye ayaa la leeyahay waa shuruucda damaanada xidigan lagu soo deeyey. Weeryahankani Man United 21 jirka ah ayaa ilaa iyo hadda oosan ciyaarin, muddo sanad ku dhow ma ciyaarin kubadda cagta, xilli ninkan lagu eedeeyey ayaa laleeyahay kufsi iyo in uu hanjabay iyo dil in uu hanjabay ayaa laleeyahay qoftii kufsiga uu geystay. Marka weeryahankani ayaa jibiyey ayaa laleeyahay damaanadii uu ku joogay banaanka, kaasoo xidigani mar kale ayaana la xiray ayaa laleeyahay. Waa la arki doonaa kulley wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaa kusoo koobeynaa. Soomaali guul ayaan leeyahay, guusheena hana sii socoto insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.